Maanta waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo dowladda inay soo qabatay nin ay u badinayso inuu yahay ninkii dilay walaalkeena Sheekh Maxamed Xasan. Ninkan dilay walaalkeena Sheekh Maxamed Xasan yuu yahay? Sababta uu dilay maxay tahay? Maxaana laaga baahan yahay inaan sameyno annaga? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa arkayseen wararka, alxamdulilah, waxaa lasoo qabtay nin oo ninkan aa ujeedaan sawirkiisa meesha aa ujeedaan, oo gurigiisana laga helay bistooladii sheekha lagu dilay mid u eg haddaysan iyadaba ahayn. Alxamdulilah, waa lasoo qabtay, jeelkana lagu tuuray. Alxamdulilah, taas waa nicmo Ilaahay waaye, alxamdulilah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, maanta waxaa la keenaya 9-ka subaxnimo ayaa waxaa la keenaa maxkamad la keeni doonaa, insha Allah tacaala. Waxyaabo badan wuu ictiraafi doonaa saan rajeynayna, insha Allah tacaala. Qofka mujrimka waa lasoo qabtay, jeeluu ku jiraa, maxkamuuna sugooyaa. Darteed waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga baxay hadda wejigii ahaa Sheekh Maxamed Xasan yaa dilay, waa laga baxay. Hadda waxaan u gudubnay waxaa waaye ninkan yaa la dilay. Intaas waa hadda intaan u raadinayno. Waa la haayay hadda ninkii, laakiin phase-ka labaad hadda loo gudbay oo ah yaa ka dambeeyey ninkan? Ma asaa dilay? Ma dad kalaa soo dirsaday? Muxuu u dilay? Casekaas qeybtaas labaad hadda gelina. Qeybtan waxaa laga yaabaa xoogaa qeybta ugu dheer waqti inay qaadaatana waa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaa usoo duceysid inuu Ilaahi subxaana wa tacaala soo fududay umuurahan oo ninkan u ictiraafo waxyaabihii dadka mujrimiinta ah. Hadduu keligiis yahay, umana badno inuu keligiis yahay, dad kalena la jiraan u badan tahay. Dadka mujrimiinta ama keligiis aada ama dad kale hala socdo, inuu Ilaahay soo fadeexeeyo oo banaanka soo dhigo, maxkamad la keeno, cadaalad lagu sameeyo, inuu Ilaahay banaan ceebtooda banaanka soo dhixiyo, usoo bixiyo, usoo ducooy, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahadceliyo communityga Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida degan magaalada Columbus, meel walba adduunka ka joogaan, Maraykanka gaar ahaan, gaar ahaan magaalada Columbus, oo tusay walaalkooda support tusay, banaanka usoo baxay, tusay walaalkooda inuu garab leeyahay, dhaqaalo ku bixiyeen, banaanka soo istaageen, dhaxantaas jirta banaanka soo istaagayay, mudaaharaad usoo baxeen, dowladda pressure saaray si u dhadhajiya, si u dhaqsadaan arrimahan. Alxamdulilah. Ilahi subxaana wa tacala waxaa idin weydiinaya inuu Ilaah idin xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Saasaa loo baahan yahay. Rasul sal slam suu dhahay, muslimiinta waa kamathali aljasad alwaaxid, hal jismi waaye, ida ishtakaa minhu cudwun, hadduu hal xuban uu ka xanuunsado, jismiga dhanaa xanuunsana. Waxaan soo wada qabano, saasoo kale gacan aan u noqono. Soomaali meel walbay joogto, midooba Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa tacala hana wada xifdiyo, Soomaaliyana Allah hagaajiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.